Horta Cabdixakiinow, taas su-aashaas haddaan sidaada ka jawaab, anu kama jawaabi karo. Waayo dee boor bay leedahay kooxdu, arrimaha khaasa hawshaana gala. Marka iyagunbaa taas ka jawaabi karaa.
Way, sidaad sheegtay, waxaad tidhi dad iyagu magaalada jooga inta badan lama aaminsana. Adiga kooxda Deep Wall waa lagu aaminay, kooxdii maanta waa lagu dhiibay, kooxdii hogaamiyaad ka tahay. Darajo fiican oo sanadkii hore kooxda dowladda soo gaadhaad gaadhay. Ma filinaysay inaad lagu dhiibay kooxda ood heer ka gaadhsiin karto?
Kubadda cagta waan aragnay, kooxda haddii dhowr ciyaarood guuldaraysto waxaa dhahaa macalinkaas sababay. Haddii ay kooxda guulaysatana, maxaa loo odhan waaya macalinkaas sababay inay guulaysto? Horta waa su-aal meesha taalla. Waayo ama nasiib ha yeesho ama bilaa nasiib ha noqdo, markan ay badinayso macalinkaa badiyeen, ciyaarta hebel baa badiya waa la odhanaya laacib ahaa. Markay guulaysato guuldaraysato, maxaa loo odhan waaya hebel baa kooxda siiyeen finish ahaan ciyaartooyda safaro ahaa? Horta taynaga maqan waa taas. Marka insha Allah, horta Ilaahay waxaan ka rajeynaya mar walba inaan guulaysto waa insha Allah.
Macalin Tawakal ahaan, maxaa kaga qorshaysan inaad soo saartid jiilal kala duwan sida Dhaashan oo kale oo aad siisay boos muhiim ah oo looga bixi karo ciyaartooydan inooga imanaysa dibadda? Adiga ahaan maxaa kaga qorshaysan?
Maamulka kooxda, koobka horyaalka haddaanu qaadno, horyaalkii koobkii qurba joogta, inaan noqon anigii Xusni macallin macallin ku-xigeenta kooxda ka mid a. Waayahay guddoomiyaha Cali, Xildhibaan Cali Cabdidheere, waanu kala tagnay. Arrinkii Ilaahayna uu nala garagabay. Koobkii anigii Xusni waxaan ku qaadnay ambit. Koobkii ku xigay FA Cupka waa la dhigay. FA Cupka kooxda DP soo reebtay dowladda hoose. Maalintii waa Xusni la yidhi macallin ku-xigeenkaa ku noqo macallina kooxda waan keenaa. Marka magaalada dabeecad baa jirta ay yaqaanaan dadka magaalada jooga, waayo waxay jecel yihiin ninka magaalada kala ka yimi ama qariibka. 80% Cabdixakiin, run markaan sheegayno, reer Berbera. Qofka magaalada degan waxaa laga doorbidayaa qofka dhaqaalaha badan ku baxayo, kharashku ku baxayo, kharash ku baxayo, wax walba ku baxayaan ayaa laga doorbidaya. Waxaa laga yaabaa in iminka ay kala mushahar badan yihiin macallinkii la keenay iyo macallinkii jooga magaalada, in kaas ka mushaar badan ka magaalada jooga laga yaaba.
Dhowaan waxaad keentay kooxda Abu Carlos Jarito, hore u joogay. Bal falsafada noocaasiya maxaa kugu dhaliyay aan odhan karaa inaad kooxda keentid ood kooxda kusoo xoojisid ciyaartooydaas kula soo guulaysatay xulkii Nugaal koobka?
Ka tababar ahaan aan ka howlgeli waayo, ka tabakar ahaan inaan da'yarta chance siino si ay u soo baxaan. Laakiin mid baa jirta, Cabdiraxmaan Cabdixakiinow, waxaa jirta iminka Suurabi waan daawanaa garoonka ama waan daawadaa maalin walba koobka horyaalka socda Suurabida. Daayar way jirtaa. Reer Berberana cilad bay dhaqan bay yaqaanaan ah inan kaa yar kubaddiisu markay wanaagsanaato in markiiba laga soo dhufto heerkuu joogay. Waayo kubaddiisii haddii iminka ku kori lahayd wuxuu noqon lahaa dad in maskaxdiisi iyo wax kasta ku filanta noqon lahaa. Laakiin iminka markaad ka soo dhufto aad kaydka keento, maxaad u kordhisay inankii? Halkaas muu ku fadhiya maalin walba, haddana aamini weydo oo marxalad. Markaa waa waxyaabaha ciyaartooynaya dhalintaas oo kacaysa ku dhacda had iyo jeeraal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasha kooxda Xogsida Media TV, Xogsida Sports, waxaa maanta noo martiya macalinka kooxda Deep Wall, Tawakal Salebaan Cabdi, oonu ka wareysan doono waayihiisa ciyaareed, waayihiisii kubadeed iyo waayihiisii macalinimo, taas oo uu maanta marti nugu yahay stuudioga aan ku leenahay magaalada Berbera ee Xogsida Media TV. Ugu horreyn Tawakal, soo dhowow. Waxaad nasiib u yeelatay maanta inaad kasoo muuqatay stuudiyahayga. Ugu horreyn soo dhowow, waa kuma Tawakal Salebaan Cabdi?
Horta marka hore waan dhowahay, Cabdixakiin oo saaxiib. Xoogsida Media TV na waan ku dhowahay iyo Xoogsida Sports. Waayahii kubadeed haddaan su-aashaada u noqdo, Cabdixakiinow, waayahii kubadeed waxaan kasoo bilaabay horta kooxiya raasulushiidan garoonka ku dhashaybe, laakiin waxaan kasoo bilaabay koox magacle markaan kuu sheegayo, kooxdii la odhan jiray Laasio, kooxdii la odhan jiray Alxayaat, CDA oo Cabdicasiis Maxamed Cilmi watay iyo Axmed Daahir Gaas baan soo maray labadood macalinba, iyo nintii Yasiir Faarax la odhan jiray macalin isnaaca, iminkana meel kala shaqeyno.
Way kubadda cagta, waayahaaga kubadda cagta, bal heer intee leeg baad ka gaadhaan la oran karaa? Ma C 0 C 0 B 0 A, heer bal nooceed maanta soo gaadhaan la oran karaa?
Horta Cabdixakiin, suulasideedii kubadda anigoo ka niyad jabay, oo waxaan uga niyad jabay sababo macalin la'aan awgeed baan uga niyad jabay.
Waxaanan uga baxay, waan ka doorbiday inaan iska ciyaaro kubadda salaxa, futsalkale salaxa lagu ciyaaro, intaan koox u ciyaari lahaa. Anoo taa uga baxay qadka ayaa Cabdicasiis Maxamed Cilmi ii yeedhay maalin. Wuxuu ugu yidhi: "Ciyaartooyda dunida loogu jeceliyay baad ka mid tahay, waayo waxaad garoonkaad ku ciyaaraysaa oo kuu dhalinaysaa inaad garoonka weynaa ka ciyaari karto. Biltireedan kuu dirayaa." Sidaasaan garoonadii dib ugu soo noqday oo CDS Europe kusoo bilaabay aan usoo ciyaaray.
Way, Tawakal waxaa la arko isagoo kubadda tababaro ah oo heerarka hoose kasoo biloobay. Bal maxaa la odhan karaa waxyaabaha ku dhaliyay Tawakal, maadaama oo inta badan aan la arag Tawakal oo kubadda ciyaaraya? Maxaa ku dhaliyay Tawakal bal inuu tababaro noqdo?
Cabdixakiin, su-aashaada haddana u noqdo, waxaa igu dhaliyey inaan tababaro noqdo waa caqabadihii aan kubadda uga baxay. Markaan arkay cid aan cid waxu sheegin, cid markaan arkay markii hore dee dadku yaryaraayeen, la da'da yaraa, markaa waxaan isiri adiga tani kugu dhacday, jiilka kaa dambeeya yaanay ku dhicin. Markaa waxaan u tegey Nimcaan Maxamed Ismaaciil oo macalinkii kooxda ahaa Napoli. Nimcaan baa igu yidhi, isna markaa wuxuu geli jiray Nimcaan goolka, isagaana macalin ahaa. Nimcaan baa igu yidhi: "Nimcaan Tawakalow, halkaa ii istaag, waxaad samaysaa bedelka iyo hay." Sidaasaan garoonada kusoo galay.
Way, kooxa bal intee leeg baa la odhan karaa Tawakal uu soo maamulay, ciyaartooy noocii uu soo saaray?
Horta waxaan soo maray kooxdii la odhan jiray Napoli oo Nimcaan baa ila joogay. Nimcaan marka tegey, Maxamed Qani, Maxamed Qani marka tegey, aniga halkaasaanu ka sii ambaqaadnay. Napoli waxaan ka bilownay 0C ilaa iyo 0A baan geeyey markii dambe, insha Allah.
Way, saaxadda ciyaartooy bal maxaa la odhan karaa Tawakal uu soo saaray waqtigii heerka saddexaad uu joogay?
Cabdixakiinow, taas wallahi horta ciyaartoy badan way jirtay, ciyaartoy badan way jirtay, inkastoo dee eeg waxaa la dhahaa soo saarista qofkan markaad alif uga bilowdo oo ilaa tuya inaad ugu dhamayso. Iminka waxaad arkaysaa qof kubaddiisu meel dhexaatay, qof kubaddiisu wanaagsantay. Way jirtaa dee qaar aan garoonada keenay oo aan soo geliyey, aan idhi ninkaas kubadda aan garoonada kusoo bilaabay. Way jirtaa aan kubaddooda ka helay, waanay fara badan yihiin, insha Allah.
Way, waxaa soo martay kooxaha heerka koowaad, kooxda caafimaadka dowladda hoose, haatanna waxaad hogaamisaa kooxda Deep Wall. Kooxdii caafimaadka waqtigii lagu dhiibay, maadaama ay ahayd koox markaa kusoo baxday heerka koowaad, bal filasho nooceed ka qabtay iyo heer nooceed aad gaarsiisid?
Horta Cabdixakiinow, wallaahi waxaan ka qabay kooxda caafimaadka markii la dhiibiyey ifafaallo aada u wanaagsan baan ka qabay, oo waayo dee kooxda caafimaadka iyo labadii kooxood ee markaas waxaan barhna ka soo qaatay kooxdii loola jiray wasaaradda gaadiidka oo ay ugu wanaagsanaan Sharmaarka Caarke Caare iyo Khadarabilo. Intii ugu wanaagsanayd baan ka soo qaaday gaadiidka iyo caafimaadkii baan isu keenay. Markaa waxaan sidhi koox dhig ka dhig xoog weyn, waayo ciyaalkuna dhalinyar bay ahaayeen aada u da'yar, dhalinyar aada u da'yar bay hayeen. Markaa marxaladdii dee iyaga niyad jabka waxaa ku keenayey, waxaa jirta magaaladeena iminka dhalinyarada iminka markay heerka imaadaan koowaad, kooxda siirobidii markuu kusoo qaado waa bilaa mushaar, waa bilaa dhaqaale, waa bilaa waxba, cid allaaliya dee adig iyagii baa dareyska dalka ku helaya. Marka maarto marxaladaha ciyaalku dhalinyaradu la noqoto ay dib ugu noqdaan waa marxaladahaasoo cid allaaliya cid gacan qabatay markay waaydo. Kooxda caafimaadkana de Allah horta nin aad iyo aad u qiimo badan, Doctor Bashiir, ee gacanta ku hayay, alaankaana gacanta ku haya, asagana Allah ku sharfaan leeyahay.
Way, maxaa kugu kalifay ama maxaa kugu dhaliya la odhan karaa ka tegitaanka kooxda caafimaadka? Maxay taa la odhan karaa?
Cabdixakiin, kooxda caafimaadka horta wallahi wax igu dhaliyey kamaan tegin, waxaa kaga tegay ina yar oo aan dhalay ayaa yar xanuunsaday maalmahaas oo aan Hargeysa ula tegey oo xaaladiisa caafimaad kula tacaalayey. Marka maalmahaas ayaan dhowr ciyaarood markaan yimi anoo Hargeysa jooga aan soo baxay, Berbere yimi. Markii dambe doctorkan Bashiir baan la hadlay, waxaan ku uri dee carruurkaasaa jira oo ila qaatay, waa yahay igu uri iska tag.
Way, waxaad u wareegtay waqtigii aad ka wareegtay caafimaadka kooxda dowladda hoose. Bal kooxda dowladda hoose maxaa kugu dhaliyey ayada laftarkeeda inaad u wareegtid, maadaama tahay koox weyn, aduguna aad ku cusubta saaxadda tababarnimo, weliba heerka koowaad?
Kooxda caafimaadka iyo dowladda hoose, marna dowladda hoose aba horeysan malanaya, Cabdixakiino. Dowladda hoose markaan ka yimi baan caafimaadkana la dhiibay. Dowladda oo caafimaadka waxaan Dowladda hoose waxa soo horeysay dowladda hoose dee sababo aada ula xidhiidhaan dega ka tegey, waayo waxaan isku afkarnay horta maamulka kooxda koobka horyaalka haddaanu qaadno horyaalkii koobkii qurba joogta inaan noqono anigii Xusni macallin macallin ku-xigeenka kooxda ka mid a. Waayahay guddoomiyaha Cali, Xildhibaan Cali Cabdidheere, waanu kala tagnay. Arrinkii Ilaahayna uu nala garagabay. Koobkii anigii Xusni waxaan ku qaadnay unbeaten. Koobkii ku xigay FA Cupka waa la dhigay. FA Cupka kooxda DP World soo reebtay dowladda hoose. Maalintii waa Xusni la yidhi macallin ku-xigeenkaa ku noqo macallina kooxda waan keenaa. Marka magaaladan dabeecad baa jirta ay yaqaanaan dadka magaalada jooga, waayo waxay jecel yihiin ninka magaalada kala ka yimi ama qariibka. 80% Cabdixakiin, run markaan sheegayno reer Berbera, qofka magaalada degan waxaa laga doorbidayaa qofka dhaqaalaha badan ku baxayo, kharashku ku baxayo, kharash ku baxayo, wax walba ku baxayaan ayaa laga doorbidaya. Waxaa laga yaabaa in iminka ay kala mushahar badan yihiin macallinkii la keenay iyo macallinkii jooga magaalada, inkaas ka mushahar badan ka magaalada jooga laga yaaba. Markaas sababahaas saa jirtay. Marka markii kooxdii DP World ay ka badisay kooxda dowladda hoose, markaa joogay macallin ku-xigeenka ahaa, maalintiis wixii ka dambeeyey xurguf yar baa dhacday oo ah isfahan waa. Marka Xusni baa lagu yiri macallin ku-xigeenkaaga ku noqo, anna sababtaasaan uga tegay.
Way, marka adiga ma kooxda miyaa lagaa caydhiyey mise kooxda wax lagu yiri xilli saddexaad qabo?
Cabdixakiin, horta meel laga sheegay ma jirin, waayo macallinkii joogina macallinka saddexaad uu joogay marka oo macallin raid baa jooga, alaankaana jooga. Taa dowladda hoose dee marka meel laga sheegayna may jirin, wax lay tilmaamay lay carbaabayna may jirin, maamulna lama soo hadal. Marka taasun baa jirtay, cid alaali cid wixii sheegtay may jirin.
Way, marka waqtigaas kooxda miyaad ka sii joogtay mise waad ka tagtay?
Waan ka tegay, habeenkaasaan ka tegay ba. Isagoon iidimaan baan ka tegay anugu.
Way, sidaad sheegtay waxaad tidhi dadyagu magaalada jooga inta badan lama aaminsana. Adiga kooxda DP World waa lagu aaminay, kooxdii maanta waa lagu dhiibay, kooxdii hogaamiyaad ka tahay. Darajo fiican oo sanadkii hore kooxda dowladda soo gaadhaad gaadhay. Ma filinaysay inaad lagu dhiibay kooxda oo heer ka gaadhsiin karto?
Haa, wallahi waan filinay, ilaa xad ma filinay Cabdixakiinow in kooxda lii dhiibiyo oo ilaa heerkaa leegan gaadhayo, waayo kubadda cagtu niyow horta inaad qof ku qoslisan waa u baahna, laakiin waxay u baahan tahay inaad in street bay leedahay, waddada haddaad raacdo Cabdixakiinow waad guulaysanaysaa. Marka sababihii baan haystaa waddada lagu raaciyey oo Allaha barakeeyey Cabdicasiis Maxamed Cilmi macalinkaygii aan ka dhaxlay. Marka tii baan kuu socdaa.
Way, maanta waxaad hogaaminaysaa kooxda DP World. Kooxda DP World isaguna waa koox fac weyn oo ugu yaraan shan koob qaaday iminka, sanadkana unbeaten ku qaaday. Bal Tawakal kooxdii ma sii wadi doonaa ma la soran karaa, mise sida sheegtayba iminka oo kale haddii maanta guulaad gaadhay, haddii Tawakal oo kale imika laga badiyo, ma la odhan karaa sidii kooxdii hore aad sheegayso kale ayaa la odhan doonaa kooxda macalin ha loo doono? Baad maxaad filaysaa?
Cabdixakiinow, kubadda cagta waan aragnay, kooxda haddii dhowr ciyaarood guuldaraysto waxaa dhahaa macalinkaa sababay. Haddii ay kooxda guulaysatana maxaa loo odhan waaya macalinkaas sababay inay guulaysto? Horta waa su-aal meesha taalla. Waayo ama nasiib ha yeesho ama bilaa nasiib ha noqdo, markan ay badinayso macalinkaa badiyiin, ciyaarta hebel baa badiya waa la odhanaya laacib ahaa. Marka guulaysato guuldaraysato maxaa loo odhan waaya hebel baa kooxda siiyiin finish ahaa ama ciyaartooyda safaro ahaa? Horta taynaga maqan waa taas. Marka insha Allah horta Ilaahay waxaan ka rajeynaya mar walba inaan guulaysto waa insha Allah.
Waxaan ogeyn waqtigeed qabsatay kooxda DP World waxaa siisay da'yar kooxda joogtay oo uu ka mid yahay Dhaashane safka hore. Waxaa jira kooxaha kalena da'yar joogto aan la siin. Bal maxaa kugu dhaliyey inaad da'yar magaaladiiya siisid chance, waxaa siisid chance sida imika haamahoo kale u siiyeen nabartoo da'yara, adiguna u siisay ninka la yidhaahdo Dhaashan oo kale, kooxaha kalena ay joogaan niman da'yaro laakiin aan chance la siin? Bal maxaa adig ahaan macalin ahaan kugu kalifay inaad siisid chance?
Cabdixakiinow, markii aan wasaaradda caafimaadka joogay kulan saaxiibtinimo baan la ciyaarnay kooxda DP World, kaasoo ku dhammaaday 1-0, ma fahantay? Markaas waxaan tijaabinaynay inaan ciyaari karno horyaalka iyo in kale. Markaa waxaan watay da'yar bay ahaayeen. Markaa Dhaashan igu ciyaarayay kulankaas caafimaadku joogay. Maalintii ka dambeeyey dagaal bayna la galeen kooxda DP World iyo anoo tababar ka ahaa wasaaradda caafimaadka. Dhaashna xoog waa laga iibsaday.
Ma fahantay? Marka Dhaashane waan aaminsanaa kubaddiisa. Iminka wadda yar kale wuu joogtaa, iyaguna waqtigooda way helayaan, waanay dadaalayaan. Waqtina waan siin doonaa, weliba waqtina waan siin doonaa. Iminka raawdinoodaan joogno, waayo daayarta waan jecelay mar walba kooxdii, waayo haddaad tirahda afar wada si kooxdii mar da'yara ma wada qaadi karto culayska intaa leeg. Markaa iminkana da'yarka way joogtaa. Dhaashana horta waa best player, waana xariif.
Way sanadkan waxaad ku guuleysatay koobkii, waxaad ku guuleysatay macalinka ugu fiicnaa. Bal rajo intee waad ka qabtaa inaad macalinimada sii wadi doonto, ha ahaato koox yar, koox weyn?
Cabdixakiin, horta iminka waan sii wadaya insha Allah waqtigan ku jirno. Horta iyadoo xaalad qofku marxalad unbuu ka baxaa saaxada, iyadoo marxalad iga saartay mooyaane, iminka insha Allah inaan sii wadaa waan doonayaa, waliba guulo badan oo taariikha sii gaadho.
Way macalin Tawakal ahaan, maxaa kaga qorshaysan inaad soo saartid jiilal kala duwan sida Dhaashan oo kale oo aad siisay boos muhiim ah oo looga bixi karo ciyaartooydan inooga imanaysa dibadda? Adiga ahaan maxaa kaga qorshaysan?
Ilaa xad iga qorshaysatay taas waatan doonayna iminka inaanu ka howlgallo ka tababar ahaan, aan ka howlgallo ka tawakal ahaan, inaan da'yarta chance siino si ay u soo baxaan. Laakiin mid baa jirta, Cabdiraxmaan Cabdixakiinow, waxaa jirta iminka Suurabi waan daawanaa garoonka ama waan daawadaa maalin walba koobka horyaalka socda Suurabida. Daayar way jirtaa reer Berberana cilad bay dhaqan bay yaqaanaan ah inan kaa yar kubaddiisu markay wanaagsanaato in markiiba laga soo dhufto heerkuu joogay, waayo kubaddiisi haddii iminka ku kori lahayd wuxuu noqon lahaa dad nin maskaxdiisi iyo wax kasta ku filanta noqon lahaa. Laakiin iminka markaad ka soo dhufto aad kaydka keento, maxaad u kordhisay inankii? Halkaas muu ku fadhiya maalin walba, haddana aamini weydo oo marxalad. Markaa waa waxyaabaha ciyaartooynaya dhalintaas soo kacaysa ku dhacda had iyo jeeraal.
Way dhowaan waxaad keentay kooxda Abu Carlos Chicharito, hore u joogay. Bal falsafada noocaasiya maxaa kugu dhaliyay aan odhan karaa inaad kooxda keentid ood kooxda kusoo xoojisid ciyaartooydaas kula soo guuleysatay xulkii Nugaal koobka?
Taniyo ciyaartooydaas horta waa ciyaartooy kooxda guulo muhiim la gaadhay. Waxaa igu dhaliyay fikirka Xamse Xuseen Aadan, Xamse Kala Qor.
Way Xamse Kala Qor.
Xamse Kala Qor.
Way sidaan ognahay kooxda Dbol waa koox fac weyn, magaaladana aad loogu ixtiraamo oo aad guulo badan kasoo hoysa. Sidaan ognahay kooxaha Hargeysa ka ciyaara waxay leeyihiin baabuur ay ku safri karaan oo markay gobol heblaayo qabanayaan ay kaxaystaan oo magacooda ku xardhan yihiin. Shirkaddaad u ciyaartaana waa shirkad caalamiya. Bal weli ma la soo qaadeen in shirkadda kooxda loo sameeyo garoon almito, baabuur ay raaci karto oo markay safar gobolada ka safrayaan, kooxaha la soo ciyaarayaan oo kale ay kooxda yeelato?
Horta Cabdixakiinow, taas su-aashaas haddaan sidaada ka jawaab kama jawaabi karo. Waayo dee boor bay leedahay kooxdu, arrimaha khaasa hawshaana gala. Marka iyagunbaa taas ka jawaabi karaa.
Way maadaama tahay
laakiin qorshayaashoodu way ku jirtaa, way ku jiraan.
Maadaama tahay macallinkii kooxda, aad horjoogo tahay kooxdii, shaqo adagna waad haysid, miyaanay kula habboonayn inaad kooxda u gudbisay inay kooxdu ididiilo iyo dhiirigelin ka hesho, inay waxyaaba badan oo service inay hesho, marka dambena ay guulihii guule ka badan sii xoojiso? Maanadii kula ahayn?
Way la tahay, taas way is jirtaa, waanay sameynayaan, laakiin dee haddaan kasii hor dhaco inaan horo mushkilad. Waxaa jirta iminka ilaa iyo waxaa jira iminka qorshayaal aada u waaweyn oo kooxdu ku soconayso sanadkan, aana weliba kooxaha kale aana sameynin. Taana waan arki doonaa, Cabdixakiino.
Waxaa jirtay kooxdii dowladda hoose saas sheegtay kuwa dooran weyday aad kaga tagtay, aad tidhi waxaa jirtay kooxda dowladda hoose inay heerka saddexaad ama tababaraha saddexaad ama saas sheegtay baad tidhi meel bay lama magacaabin. Waad ka guuleysatay, ciyaartii dambena waad barbaraysaan. Bal ciyaartaad ka guuleysatay, maadaama kooxdaasi dee qiimahaagii ama markaa marxaladda taagneyd fahmi weyday, maalintaas rajo nooceed qabtay?
Cabdixakiinow, horta maalintaas aan ka guuleystay kubadda cagta dee waa maalina qadaa guuleysanaya, maalina waa lagaa guuleysanaya. Horta wax macnaa lama iisii sameyn, waayo waxaa joogay macalin Xamse Xayd baa joogay. Waxa uu leeyahayba Xamse Xayd baad ku dhaafaysaa. Markaa waxa uu leeyahayba iyo ciyaartoyda joogtaba dee iyo ciyaartoydaba waxaad ku dhaafaysaa dadkii iyo bulshadii, dad inagu meel wada joogayna. Marka wax kastoo ku hayaba waxaad ku dhaafaysaa qof, waad ku dhaafaysaa.
Way waxaan ogeyn inaad unbeaten ku half seasonkii unbeaten ku badisay.
Waan lagaa guuleysan, intabaad guuleysatay. Bal intii dambe maxaa dhacay? Maxaa la odhan karaa kooxda ma is dhigatay? Bal halkaa laftarkeeda maxaa kooxda ku dhacay?
Kiinow, waa la isku fahmay haafkii dambe haddaan ku odhan lahaa. Waayo dee niyow, nin waliba wuxuu doonaya sidaad maalinta hore uga guulaystay saddexdii dhibcood aad ka qaatay inaad uun kaa qaato. Isagoo inta kasii adagna uu soo noqday dee ya. Oo iminka haddaan tusaale ahaan booliska kale ka soo qaato, iyagoo Cabdimaalig iyo Xasaasi wata ayay nagu soo noqdeen annaga lugtii labaad oo intii hore kasii adag. Marka koox waliba iyadoo intii kasii adag bay soo noqotay, Cabdixakiinow. Marka aniguna waxaan jeclaystay haddii marka hore baleenka eegayga wuxuu ahaa inaan guulaysto, haddii guush ii saamaxoodo inaan darow sameeyo si aanan kaalintay aan joogin aan uga soo dhaadhicin, booskaan haystayna uga soo dhaadhicin, horyaalka hanashadiisana uga soo dhaadhicin, inaan darow sameeyo. Labadaas plan A iyo plan B gaasaan lahaa wareegii dambe.
Waxaa noo soo idlaanaya wareysigiini koobnaa. Kooxdaaduna waxay ku guuleysatay horyaalkii. Bal waxaan u gudbi doonaa FA-gii oo la qaban doono, championka la qaban doono. Bal ifafaalo noocee aad ka qabtaan? Inta badan waxaan aragnaa kooxda markay koob ku guuleysato isdhigasho badan ka muuqata. Kooxdaada bal hab falsafad noocee aad isticmaali doontaa waqtigan ka dambeysa liiga, adigoo noo soo koobaya?
Cabdixakiin, waan su-aasha kusoo koobaya. Horta alxamdulilah, Ilaahay baa koobkaana siiyey, mahadna iskale. Iminka waxaan doonaynaa ciyaartooyda intan in kasii badan inaan soo xoojino, ciyaartoy tayo leh inaan kusoo kordhino kooxda insha Allah. Wareegga dambe ee FA Cup-ka iyo championkaba aanu anagu kasii xoog badan intan aan kasii qayb galno, waana bartaa dadaalkayga kasii hadhin.
Way, ma ku qorshaysantay kooxda inaad daayar keenta, sida akademiyadoo kale ay joogto, markaad aragti inay yihiin mansabkoodii ama maalintay lahaayeen ciyaaraan, inaad keeni kartid daayar?
Laakiin taas waxaa akademiyadaas horta waxay u badan tahay qorshayaal badan in loo dhigo oo dee qorshayaal loo sameeyo. Laakiin anigu waxaa baan ka jecelahay intaan akademiyadda sameynayo ciyaartoydan caadiga ee wareeg sirubida ku jirta inta aan tala siin karaya aan tala siiyo, wixii aan wax la qaban karaya aan la qabto. Markaas aan taladaan siinayay dee hadday mid ay qaataanay tahay inaan hadhow toolay in anigii anfacaan.
Way, bal maxaa la odhan karaa maalintii kugu farxadda badnayd ama iyo maalintii kugu murugada badnayd, haddaynu farxadda ka horeyno intaad saxadda macalinimo ku jirtay?
Horta maalintii ugu farxad, maalintii ugu murugo badnayd waa maalintii kooxdii dowladda hoose iyo ayagona wasaaradda caafimaadka wata ay 7-0 dhiibeen. Haddana taas oo awgeed dee haddana maan niyad jabin. Hadafkaygii iyo himiladeydina kubadda cagta waxay tahay waan garanayay, himiladeydina may iga hor istaagin. Maalintii ugu farxadda badnaydna waa tan maanta ayna taaganahay dee horyaalka qaada.
Way, ugu dambeyntii, bal Tawakal maadaama uu marxalado kala duwan soo maray, gabagabadii ku jirna barnaamijkeena, Tawakal bal muxuu bartan dardaaran, talooyin, maadaama wax badan soo martay, wax badanna ku harsan yihiin, aad ka fidinaysaa?
Horta waxaan mid baan dardaarmayaa, waxaan dardaarmaya macallimiinta weliba heerka labaad jooga iminka. Waxaan leeyahay shaqo adag baa haysaan, shaqo culus baa haysaan, dadaalkiina bartaa ka sii wada, hananiyo jabina. Anigu waan soo maray marxaladan baan leeyahay kowda duhurnimo. Marka marxalad kowda duhurnimo marxalad horta lagu soo adkaysi adag laga soo qaado. Marka waxaan leeyahay iyagaan iyo haniyo jabina, dadaalkiina sii wada. Macallimiin loo baahan yahay baa tihiin, macallimiin magaaladu u baahan tahay baa tihiin, kuna sii xoojiyana soo saartaan daayar.
Haatan waxaa inoo soo ilaaday waraysigii koobnaa aynu la yeelanaynay Tawakal Salaame Cabdi, macalinka hogaamiye kooxda Dbol, oo soo maray marxalado kala duwan oo kubaddiisii, waayihiisa ciyaareed, waayihiisii tababarnimo inooga warbixiyey. Waxaan idin leenahay ismaqal arag dambe xiiso badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.